Dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa shimbir malab, ama baal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa baalkii horwardi jira, muxuu ahaa, ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac, waka magacaasaan u dhaqaanay, dhuraa dawac baa dhuraa dawac. Dhuraa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Libiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiir bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiir bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay u suuroobaan. Waxaan ku gabagabayn lahaa, Ilaahay aanu noqono Soomaaliyay, Ilahay aanu soo noqono. Waxaa laynagu salliday meeshuu ka soo bilowdo waa garanaynaa. Ilaahay baynu khilaafnay, sharcigiisii baan khilaafnay, qabyaalad baan gallay, qoys qoys baan noqonnay, dhiig baan daadinay, shareecada Ilahay baan ka fogaanay, waan isnacnay. Soomada garan, sharciga Ilaahay markaan ka fogaanayna waxaa laynagu salliday madax khariban baa laynagu salliday. Dhowr iyo 30 sano waddankaasi uu madax la'aan yahay oo khariban yahay oo muxuu ahay madax aan xal keenaynin, markay dhibaato iyagu sababu yahay dhacdana qayl yahay oo meelaha ka qayl yahay, ayuu waddankaasi la daala dhacaya. Laakiin mid ogaada, waxaydaan u eedaynaynin madaxda, nin xun, madax xuni shacab xun bay ka timaadaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Shacab daalima ayaa madax daalimiina Ilahay u dhiibaa, waa kaga argoostaa. Soo ma aragt? Waa natiijo ka dhalatay dunuubtii isdaba taallaynu gelayno, aynaan ka toobad keenayno. Aan Ilahay usoo noqonno, khaladkana aan ka noqonno, Ilaahayna aan raalli gelinno, diintana aan usoo noqonno, heshiis aan usoo noqonno, wadahadal aan usoo noqonno, isu tanaasul aan usoo noqonno. Xumaantaynu garab taagannahay ee ninkaynala dhashay aynu ku garab taagannahay iyo taageeradaan ku taaganayna aan joojinno. Haddii la joojin waayo saa lagu socdo, mid baa hadda laga hadlayaa, taana way tegi saan sheegay, tu kalena way tegi, tu kalena way tegi, dowladaha gobolkuna way qaybsan, kuwo kalena waynay qaybsan. Hadda ka hor baan dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaan ka galay muxaadaro la yidhaahdo Shabaxul Andalus fi Somaal. Humaaggii Andalus ka dhacay ayaa Soomaaliya ka muuqda, qaabkay ku socotana inay ku dambayn doonto dal la kala qaybsado ayay ku sii socotaa haddaynu isdaba qaban weyno. Intaasaan ku gabagabaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo, rushdiga Allah inoo soo celiyo, Ilaahay dalkeena iyo deegaanka inoo dejiyo, dowlad khayr qaba Allah inooga dhabliyo, hoggaan khayr qaba Allah ina siiyo, shareecadeenna iyo diinteenna kuwa noqda Allah inaga dhigo.
Inkastoo dhib inugu wada, Ilaahay inaga qabto. Madaxda Allah islaaxiyo, inta fasahasadna Allah inaga qabto, cadow shishiya mid hooseba Allah inaga qabto. Ummaddana Ilahay quluubteeda ha isu soo celiyo, midnimadeedii Allah isu soo celiyo, wada jirkeeda Allah isu celiyo, isjacaylkeeda Allah u soo celiyo, qarannimadeeda Allah u soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr adduun mid aakhiraba Allah ina waafajiyo, shar adduun mid aakhirna Allah inaga sarfiyo.